Mudanayaal, xeerkani waa xeer aad iyo aad u muhiima. Waxa anigu xoogaa waan akhriyey, waxyaalo badan way ka maqan yihiin. Markaan anigu aan akhriyey, waxaan eegay qodobada macnahooda la qeexay. Halka xawaalad shisheeye waxaa loola jeedaa ganacsi xawaaladeed oo ay leeyihiin dad aan ahayn muwaadiniin reer Somalilandna baa lagu soo koobay. Halkaana waxaan ku sii daray oo heshiis uu la galay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa waa in lagu sii daro. Waxaa kaloo aan ka saaray halka qodobka saddexaad, qodobka afraad, farqadda saddexaad, xarafka B, dayminta lacagta lacagaha. Markaa dee waa xawaalado iyadu dayminta halkaa waa ka saaray. Waxaa kaloo aan ka saaray qodobka shanaad ee farqadda labaad, xarafka E, oo ah xawaalad leh shaksiyad qaynuun. Intaana waa ka saareen, gudduna waa ka saareen, waan ku raacsanahay. Waxaa kaloo aan ku daray qodobka sideedaad, farqad sideedaad oo odhanaysa sidan u dhigan. Qodobada ka maqan xeerkana waa ka mid. Waxaa jira hadda dee xawaalada waxa la isugu gudbiyaa inta badan oo xawaalad baynoo ah, waxa weeye lacagta moobilka dhex marta. Lacagtaa moobilka dhex marta ilaa iyo dabadiiba iminka maraysaa, gudihi way dhaaftay. Xeerkanna guddidu meel alla meelay kaga xuseen ma jirto. Marka horena xeerkan kuma jiro. Markaa siday u dhaafeen anigu waan garan waayey. Waxaan soo jeedinayaa in lagu soo daro lacagtan moobilka dhex maraysa, ama dibada ka timaado ama dalka gudihiisa lagu kala xawilanayay, qodobadii lagu kaantarooli lahaa, baanka dhexe siduu kaantarooli lahaa, qodobadaa in lagu soo daro baan soo jeedinaya. Marka qodobka sideedaad ee ka hadlaya damaanadda ruqsadda, farqad sideedaad baan anigu halkan kaga soo daray oo odhanaysa: lacagta xawaaladaha la isugu gudbiyo moobilka waxaa baanka dhexe ka qaadayaa lacag leeg inta shirkad waliba ku shubato, iyadoo qalabka uu isugu xidhiidhsan yahay baanka dhexe iyo xawaaladda. Qodobkaa in sidaa farqaddaa sideedaad sidaa lagu qoro baan soo jeedinaya. Qodobka 10aad isagana farqadda afraad waxaa ku sii daray farqad yaroo hoose oo E ah, ay jebiso heshiiska Baanka Jamhuuriyadda Somaliland ay wada galeen. Siyaalaha ama loo hankinayo ama loogala noqonayo ruqsadda weyn buu qodobkaas ka hadlayaa. Qodobka 10aad farqadda afraad waxaa ku sii daray farqad yaroo hoose oo ah E, ay jebiso heshiiska Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ay wada galeen, taana waa lagala noqonaya wixii macnaheedu. Qodobka 12aad oo ka hadlaya muddada ruqsadda, farqad afraad baan ku sii daray: xawaalad kasta oo ku guuldaraysata waa in codsiga ruqsadda ay ku caddahay sababta ay ku guuldaraysatay ee loogala noqday ruqsaddii hore. Waa farqad afraad: xawaalad kasta oo ku guuldaraysata waa in codsiga ruqsadda ay ku caddaysaa sababta guuldarrada ah ee ruqsadda loogala noqday.
Waa markay mid labaad soo codsanaysa yani. Taasina intaasaan soo jeedinayaa. Qodobka 15aad oo ah maamulka xawaaladaha, farqadda lixaad: xawaalad kastaa waa inay yeelato sarkaal u qaabilsan ka hortaga maydhista lacagaha baa haruu qornayd. Waxaan leeyahay kaasi waa xawaalad kastaa waa inay yeelato, waa inay, waxaan leeyahay yeelatadaana waa ka saaran. Waxaan leeyahay xawaalad kastaa waa inay ku shaqayso xeerka xawaaladaha iyo waajibaadka ay ku heshiiyeen Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa iyagu ka dhigeen sarkaal u qaabilsan ka hortagga maydhista lacagta. Waxaan idhi xawaalad kastaa waa inay ku shaqayso xeerka xawaaladaha iyo waajibaadka ay ku heshiiyeen Baanka Dhexe. Qodobka 16aad, hanti dhowrka xawaaladaha. Xawaalad kastaa waa inay magacowdo, halkaa wuxuu yidhi sanad kasta buu yidhi, waa inay magacowdo sanad kasta hanti dhowro madax bannaan oo uu ansixiyo Baanka Dhexe. Waxaan anigu halkaa idhi waa haddii loo baahdo, haddii loo baahdo baan kusii daray. Qodobka 17aad oo ka hadlaya kaydinta xogta dhaqdhaqaaqyada. Kaydinta xogta dhaqdhaqaaqyada waxa weeye farqada afraad baan kusii daray. Waa in la helo system xidhiidhsan oo baanku kula socon karo oo ay ku wada xisaabtami karaan Baanka Dhexe iyo xawaaladdu. Qodobka 24aad oo ka hadlaya hirgelinta xeerkan. Dhammaan xawaaladaha shaqaynayay ka hor xeerkan waa inay ku hirgeliyaan waajibaadka iyo shuruudaha uu dhigayo muddo 6 bilood ah gudahood ah oo ka bilaabma taariikhda uu dhaqan galay. Saasaa ku qoran. Anigu waxaan markaa ka dhigay dhammaan xawaaladaha shaqaynayay ka hor xeerkan waa inay hirgeliyaan waajibaadka iyo shuruudaha uu dhigayo xeerkani, ayna ka bilaabaan, aanay ku dhaqmaan marka taariikhda uu dhaqan galay xeerkan, taariikhda uu dhaqan galay. Oo markaa lixdaa biloodana waan ka saaray, taariikhda uu dhaqan galay baa lagu dhaqmayaa xeerkan. Qodobka ugu dambeeya, qodobka 28aad, dhaqangalka xeerkan. Xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu ansixiyo golaha baarlamaanku, isla markaana uu saxeexo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, laguna daabaco faafinta rasmiga ah. Anigu waxaan ka saaray lagu daabaco faafinta rasmiga ah. Xeer kasta oo golayaashu ansixiyaan, madaxweynuhuna saxeexo, waa dhaqangal. Marka dee ama ha la faafiyo ama yaa la faafiyo, taasi waxa weeye laguna daabaco faafinta rasmiga ahna waan ka saaray. Ugu dambayn, xeerkan anigu intaasaan hortaan kusoo koobayaa. Wixii kale guddiyadu waxbay soo jeedjeediyeen, waan ku raacsanahay badankooda, laakiin waxa weeye xeerkan waxaa ka maqan maanta xawaaladuhu waxay u badan yihiin mobil bay u badan yihiin lacagta laisu gudbiyo, hadday tahay debed iyo hadday tahay gudaba. Lacagta waa in lagu soo daraa qodobada xagga damaanadda iyo xagga xawaaladaba. Moobilku iminka waxa weeye xawaalad rasmiya oo ay Somaliland haddaynu nahay ku dhaqano oo dibadda lacagtu inooga timaado oo gudaha aynu isugu dirno. Marka qodobadii kaantaroolayey waa in lagu soo daro iyo sida Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ula xisaabtamayo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.